Halkani waa EBC News. Daawadeel, kusoo dhawaada warka maanta. Waa maalin Axada, bishii waa 1da bisha Juun 2025-ka. Qodobada wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay shir qaran oo loo dhan yahay, muxaafad iyo mucaaridba. Shirkii madasha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ee ka socday Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warar mutiyeed. Taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA ayaa mar labaad loo magacaabay Mahad Salaad. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kaga hadli doonaa warkeenna maanta. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay maanta shirka gogasha wadatashi qaran oo loo dhan yahay, islamarkaana lagaga hadli doono danaha dalka Soomaaliya, kadib markii uu kala kulmay cadaadis fara badan oo kaga imanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay Villa Soomaaliya madaxtooyada ayaa waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka ambaqaadaya ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee ahaa in uu samayn doono gogol wadatashi qaran oo loo dhan yahay, kadib markii uu la yeeshay wadatashi gaargaara madaxdii hore dalka, madaxda maamul goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka, waxa uu go'aansaday in maalinta shirka la furayo ay noqoto 15-ka bisha Juun. Waxaa kale oo war saxaafadeedka lagu sheegay in madaxweynuhu uu sii wadi doono wadatashi gaargaar ah oo uu uga gogol xaarayo shirka uu la sii yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay qodobada shirka lagaga hadli doono, kuwaasi oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu indhaweedba diidanaa in uu qabto shir wadatashi qaran oo loo dhan yahay oo la isku fahmo. Waxaa la soo gebagabeeyey oo dhammaaday shirkii uga socday Hotel Jasiira madaxda mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku midoobay Madasha Samatbixinta Soomaaliyeed. Shirkan maalmo dhowraa socday ayaa waxay ku gorfeynayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay cududooda u muujin lahaayeen, maadaama sanadkii u dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha ay bilaabatay. Waxaa caado iyo dhaqan u ah dowladda Muqdisho in marka la gaaro sanadka u dambeeya ee madaxweynaha markaasi talada haya in ay lagu kiciyo mucaarad xooggan, islamarkaana washamsi lagu qaado si kursiga looga rito. Haddaba waxay soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa 11 qodob, islamarkaana ka hadlayey qodobo ay dowladda ku eedeynaysay, islamarkaana ay uga degaysay, iyo qodobo ay dowladda talo ku siinaysay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale qodobo waxaa ku jiray ay bulshada kula hadlayeen. Qodobada ay dowladda ku cambaaraysay waxaa ka mid ahaa iibsiga hantida guud iyo dhulka, waxayna uga degeen inay joojiyaan iibsiga iyo dhulka. Waxaa kaloo dowladda ku cambaareeyeen in ay saxaafadda dhibaatooyin iyo tacaddi ay ku hayaan, islamarkaana ay iska daayaan dhibaatada ay ku hayaan saxaafadda. Waxaa kaloo dowladda ku eedeeyeen faquuqa iyo kala fogeynta shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo gaar iyaga loo faquuqay. Waxay talooyin u soo jeediyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo hogaamiye dhaqameedyada dhammaan in si degdega la isugu yimaado shir degdega oo wadatashi qaran ah, sida arrintan looga bixi lahaa ama loo samata bixin lahaa dalka Soomaaliya xaaladdu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa ay uga degeen dowladda in dib loogu noqdo nidaamkii doorashada dadmaneed ee howlka Xalane la gelayey. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in laga wada tashado doorasho laisla wada ogol yahay nidaamka loo gelayo. Ugu dambayntiina waxay sheegeen inay muhiim tahay oo la ilaaliyo in la sii wado wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama wadamo badan oo beesha caalamka ay dabada ka riixayaan in ay Soomaaliya kala gooyaan. Waa hadalka say u dhigeene. Dhinaca kale, wararka haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan in Madasha Samatbixinta Soomaaliyeed ay maanta ku dhawaaqeen Guddi hogaamin doona madashaasi, islamarkaana waxaa guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed. Haddaba madashan iyo shirkii lagu qabtay hoteelka Aljasiira ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen waxaa hormeed u ahaa madax hore, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore, wasiiro hore iyo guddoomiyayaal hore. Haddaba sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo socotay dhaqanka noocan ah ilaa iyo burburkii 1991-kii ay dowladdii Soomaaliya burburtay. Ilaa iyo iminkana may helin Soomaaliya hogaamiye ka saara dhaqanka noocan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA Sanbaloolshe, islamarkaana waxa uu u magacaabay agaasimihii hore Mahad Salaad. Dib u soo celinta Mahad Salaad ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed, oo islamarkaana mucaaradkii siyaasiyiinta ay dhammaantood ku kacsan yihiin oo ay shirar ku qabsadaan magaalada gudaheeda. Sidaa daraaddeed waxa ay kaliftay Xasan inuu soo celiyo Mahad si uu ugu fushado danihiisa siyaasadeed, maadaama Mahad Salaad uu yahay siyaasi rugcadda oo muddo badan ka soo shaqaynayay siyaasadda, xilal badanna soo qabtay, yaqaanana habka jujuubka iyo xidhxidhka siyaasiyiinta iyo sida wax loo arbudo. Balse su-aasha ay dadweynuhu isweydiinayaan waxa ay tahay, Mahad Salaad ma ku hayn karaa Xasan Sheekh xilka inuu soo noqdo 4 sane oo kale? Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyagu awooddooda sii kordhaysaa, islamarkaana waxay gudaha magaalada Muqdisho la soo galeen hub ay iyagu leeyihiin iyo ciidan. Waa tahay daawadayaal, warkeenni maanta intaa ayuu nagaga eg yahay. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.